Walaale.
Waan keenaynaa Dayaxna insha Allah. Somaliland waad imanaysaa, heer caalami baa lagu soo dhaweynayaa, baamboy baa lagu tumayaa.
Maamada qarankaa soo.
War meeshii Puntland ahayd midaysay noqotay. Dayax Dalnuurshe iyo BK iyo Qadanqaran iyo Goosha Isaaq iyo dhammaantood oo isla socdo bay Somaliland ka wada degi rabaan. Ninkii Dayax ahaay oo aan ogeyn in Somaliland xaalad dhex kala taagneyd ee weliba reer Somaliland ay lahaayeen ilaahu Dayaxan gacanta kusoo dhignaa. Dagaalkii Goojacade ka dhacay waxaa uga darneyd Dayax Dalnuurshe qaabka uu heesa ugu garbaashi jiray. Iskudirnimo igama xasuusin igama taasi, laakiin reer Somaliland se Dayax Dalnuurshe ugu dhaarsanaayeen. Hadda Qadan Qaran iyo BK waxa ay leeyihiinba gacantaan ku qabanaynaa, Somaliland ka degaynaa. Dhammaan shacabkii reer Somaliland aad ayay inoo soo dhaweyn doonaan. Soo dhawaada. Meeshan Puntland la yiraahdo waxa ay midaysay maanta dad badan ay midaysay, weliba Qadan, maamada Qadan Qaran la yiraahdo, dad badana yacni ay qalbigu u furtay. Wiilkii hadda kahor been muu ka sheegi jiray, xaqiiq meed ma sheegi karna, wiilkeedii waa la oran jiray iska cafisay. War adi qaar dhowr qof ay cafisay. Maanta se Dayax Dalnuurshay taagneed. Dayax sidaan wada ogeyn Somaliland hore uu yacni u raaligeliyey 18 May. Somaliland maalmihii 18 May markii lagu jiray ayuu rabay inuu Somaliland u tago, balse waa u suurtageli weyse maadaama raaligelintii uu bixiyey qaar dad badan ay kasoo horjeesteen. Balse maanta BK ayaa waxa uu leeyahay anaa gacanta ku hayo, Somaliland ayaana ka degi doonaa. Soo dhawaad saaxiibayaal. Marka hore haddii taa markuu wareysaad na soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Ninkii BK ah waxa uu leeyahay raaligelintii hore raaligelin waaba soo dhaaftaba. Waxaad arkaysaa Dayax Dalnuurshe calankii Somaliland shuminayo. BK baa calankii loo dhiibaya, kadibna Dayax u dhiibaa, Dayaxna calanka Somaliland uu shuminaya. Haddaba reer Somaliland qaar ka mid waxa ay leeyihiin ninkaas hanoo keenina, waa qasqas iyo Somaliland waxba uma tarayso, Somaliland lugtiisa ma soo saari karo. Arrin waa arrin la yaab ah. Yacni Puntland midaysa caadi bay noqotay. Dayax hadduu leeyahay Somaliland ka degayaa, BK baa gacantii hayo oo Somaliland laygu soo dhaweyn doonaa saacadaha soo socdo, war cusub ayay tahay. Waxaanu arki doonaa Dayax malliin ayay sii doonaa reer Somaliland sida lagu yaqiinay, maadaama qaar ka mid a reer Somaliland ay leeyihiin Dayax Dalnuurshe Somaliland kama soo degi karo, qaar kalena ay leeyihiin Dayaxoo Somaliland kusoo dhawow, Somaliland waa dalkaaga, adaana iskale. Maamo Qadan Qaran iyo BK iyo dad badan baa gacanta ku wado, dartood ma loo dhaafi doonaa? Marka hore aanu dhegeysano Dayax Dalnuurshe oo leh Somaliland ka degi doonaa, ninkii BK oo dhahay reer Somaliland oo ninkan Dayaxa hala cafiyo, wixii hore waa wax tegey waana tegitay oo dib dambe usoo noqon maysee, Dayaxa la iska cafiyo. Midii idinkala martay anagoo og reer Somaliland, Dayax aniga xasuusiniga ma aha, balse midii hees uu soo qaadin jiray oo dhihi jiray dayaxuna casaan ma ahan, bocorkuna sidaas ma ahan, barbaroonigu sidaas ma ahan, ninka odhan jiray muusan ahayn. Maanta saa la soo dhaweey. Horta soo dhaweyn qurux badan. Dayaxoo soo dhawow, reer Somaliland waa kusoo dhaweynayaan. Weliba ani xitaa soo dhawow aan ku leeyahay. Waa reer Somaliland dhammaantood ani taageera u ahay. Halkaana ka leenahay reer Somaliland, Dayax qofkii ugu horreeya soo dhaweey aan ahaado.
Waxaan u sheegayaa reer Somaliland waa soo wadnaa Dayax Dalnuurshe.
Wixii dhacay way dhaceen, ha gocan ana soo xasuusan.
Garowe waxaa ku jirtay dad waaweyn. Anigu de fanaaniintaydii geliga Soomaalida ugu waaweynaa.
Xagga da'da.
Waxa weeyaan teatarka weeyaan. Aad bay u qurux badan tahay. Waxaan u sheegayaa reer Somaliland waa soo wadnaa Dayax Dalnuurshe. Waxaan leenahay gobonimo ninkii doonaya waa casho waaye.
Ubax baa dhamaysay. Intaa waxaan ku darayaa reer Somaliland idinkoo isku duuban, reer Hargeysa, Dayax waa inankaygii, calimo qoyan baynu ku soo dhawaynaynaa. Wixii dhacay way dhaceen, ha gocan ana soo xasuusan.
Walaale.
Waan keenaynaa Dayaxna insha Allah. Somaliland waad imanaysaa, heer caalami baa lagu soo dhaweynayaa, baamboy baa lagu tumayaa.
Maamada qarankaa soo raacaya.
Roog cas baa lagu dhigayaa.
Thank you so much.
Sidii adduunka lagugu shidayaa.
Allah yacizak. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.
Yaa meel ku kala tegaya dee?
May wallahi, waxaana waa la iska kaftamaya.
Waa la kaftamaya, waa la kaftamaya.
There is no-
Annaga horta reer Somaliland naxliba ma laha wallahi. Anu reer Somaliland baan ku ogahay, intay ku caayaan bay kaa tegayaan. Hadday kaa soo horbaxaan, war bal Dayax iska waran, waan ku caaye.
Waarniyo xaaladda ka waran, Dayaxo, intii baad ka cadhoonaysa. Annaga horta reer Somaliland haddaan nahay, naxligu waa naga mamnuuc.
100%.
Wallaahi naxligu waa naga mamnuuc.
Soo gal.
Asalaamu calaykum, guys.
Bisinka cod weyne.
Codkii saa kugu tagay.
Waa run, beenama.
Wuu iska tegay. Iska warra warama, guys, seeta tihiin, fiican tihiin? Finally waa keena hooyo Qadan, Dayaxna sidoo kale. Caasimaddu way siraadan tahay, hadal ay karaysa ma jirto.
Maasha Allah.
Waa idiin wada hambalyanayna, waxaan leenahay dhammaan reer Puntland oo dhan ciidiini dad mug iyo miisaan leh baa keena.
Maasha Allah. Sanado badan jiroo jooga.
Way imaanayaan intaani inka badin. Markii ugu horeysana ma aha hooyo Qadan iyo markii ugu dambaysa toona.
Allah.
Noqon.
Noqon mayso.
Noqon mayso.
Sanad walba saasaan diyaarad sare.
Waa gabdhihii loyalka ahaa ee magaalada.
Seexan waaye intan soo socdada.
Far.
Fiican.
Qadan inay noo timaado, asxaabe, waxaa u marnay, maasha Allah, waxaa u marnay juhdi iyo dadaal dheer iyo dadaal dheer baa u marnay, ma garan.
Soo dhawaada. Waan fiicannahay, alxamdulilah. Ya haa, waan fagi jirnaa, muud baan galnay, laakiin muud gal, muud galnay.
Mudaan ku jirnaa.
Ma gashay?
Waa ku jirtaan.
Haa, waan fiican, alxamdulilah, maasha Allah. Finally waa nagaa Puntland.
Thank you very much.
Wallahi haddii madaxweyneyaasha
I'm so emotional.
Ama hadda ooyaa.
Because of her.
Maanta taan ku dhigay, maanta reer commentiga taa idinku dhigay, ma idiin sheega. Waa anigii waan ooyey, laakiin muraayadaan xidhay maanta, faar waa iga weydeen. Waan ooyey, laakiin muraayadaa idiin soo xidhay maanta.
Bisiga 7,000 oo qof isla markiiba.
Lacag ma lagaaga dhigo?
Waa $7,000. Lacagta dadka ka qaalisanay, waa nin dad beertay, adeer. Muxuu yidhi BK?
Adduunka dad baa la beertaa bas.
BK wuxuu yidhi dadku waa hanti.
Dadku hantiya baro.
Aan la haysan.
Ha wallah.
Qof nasiibunbaa dad beerta alla jecel yahay.
Taasaa been
Qof aan neceba adduunka kuma noola.
Qalbi wanaagsan, xaaran, mataqaana
Asxaabi, caawaan idiin heesaya dal xoreeye. Haddana waxaan ku dhufanayaa guusha dalkeenu waa tani.
Guusha, guusha dalkeenu waa dani, yaa dali maayo wuu bedeli.
Mahdigii Ciro madaxweyne.
Allah yacisag, nabad.
Mid kale ala madaxweynihii Firdhiye, heestiisii Firdhiye maxay ahayd? Sooley.
Sooley, alla sooley.
Mid kalaan qaadayaa tani. Axmed Madoobe maxaa loo qaaday, Dayax?
Allah hayso ninka Al-Shabaab.
What the fuck is that, bro? Ahmed Bro is the president of Jubaland. Baxar
Waa sodogay, sodogay afka ka jareeyay.
Yeah.
War naagta waa naag daarooda.
Siyaadi nabada sugano.
Barwaaqo ka soo Somaliland. Ninkii Xamar ka xanaaqay meydka.
Meesha 11.
Ana heestiinii baan qaadayaa. Alla qaranku ana cid wallah waa jeclay dhalinyarada.
Qaranka.
Tala goor Tala goorma Xamar ka soo degi doona?
Qaranka, qaranka. Waa lagu wadaa.
Talaa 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 talaa.
Meesha aad bay u kulushahay.
Kulusha, of course. Waa kulusha.
Inaan gudaha galno.
Galmudug Galmudug, Galmudug kama kaftama. Miyaanan halkan jeelka u galay ahay? Waaba wadanka keliya jeelka u galay.
Hirshabelle.
Galmudug hadda madaxweyne cusub aa loo dooranaya.
Heestii Hirshabelle.
Saa u qaba waxba qof aan wacayaa.
Heestii Hirshabelle ii sheeg. Madaxweyne cusub baa loo dooranaya.
Haa, calamsarka lagu casuumo waa.
Wallaahi.
Wallahi billahi, Liibaan Shuluq aa la dooranaya.
Lama dooranayo.
Waada already madaxweyne noqda umalaynaa.
Liibaan ma noqday?
Waa noqonaya, haa. Waa noqday.
Waayo, Qoorqoor baa watay saacaddaa laga bilaabo, Liibaanna waan wataa.
Liibaan, haa.
Mar haddii la doortay.
Qalbiga eebow qabo.
Dekada walaal no.
Keen.
Aniga waa lay wacayaa.
Halkaa noo dhig.
Xalwada.
Waxaan ku wadaynaa caleemasaarka Liibaan Shuluq.
Waan tegayaa maadaama Galmudug ma yahay mise maaha?
Galmudug, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor bedelay waa.
Kama kaftamo, iyagu way ogyihiin reer Galmudug inaanan ka kaftamo. Allah.
Welcome to Galmudug aa lagu soo wada qoraya. Welcome to Galmudug.
Wakaade waa.
Thank you very much.
Gobgobi dhashay Galmudug miyay iga kaftamaanba? Balagse ii jecelyihin ilaahaagan ku
Fiiri dadka horan si soo bateen, soo buuxsameen.
Allah.
Sababta adiga waa. Sababta waa adiga.
Saa idin jecelahay, Ilaahay ha idin jecel.
Welcome to Garowe waa lagu yiri. Garowe Garowga guriga nabadda.
Nacam.
Yaa Puntland.
Waa
Waa hooyada Soomaaliya isku keento dadka oo dhan.
Of course.
Waxaan sheegayaa reer Somaliland oo soo wadnaa Dayax Dalnuurshe.
Wixii dhacay way dhaceen. Ha go'an.
Gooshay qofka yara Diyaanada marsadaha noo keeniyo BKO. Waar BK iyo Gooshu laba shaksi bay Somaliland ka yihin. Somaliland godob baad ka gashay, Goosha qaranka godob baad ka gashay. Diyaanoy, calaa hooyadaa ku yaale, aniga godobtaad iga gashay baa igaga daran godobtaad ka gashay Somaliland. Godobgala wuu ilaabaa, laakiin lagagala ma ilaabo. Xiniyaha godobta aad ku gashay lahaw Hargeysa markaad timaadid. Haddaad xiniyaleedu baad Hargeysa iman doonta.
Dayax Dal Nuurshe magaalada Hargeysa adeer wuu imanayaa, sidii ay u yimaadeen dadkii cadowga ku ahaa Somaliland, dadkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida arxan daran ugu qowracayay magaalada Laascanood. Siday u yimaadeen ayuu Dayax Dal Nuurshana adeer magaalada Hargeysa uu imanaya. Si fiicanna waa loo soo dhaweynaya Dayax Dal Nuurshe. Yaa maxaa loola yaabaya? Dadkii ka darnaaba soo magaalada Hargeysa adeer laguma soo dhaweyn oo magaalada Hargeysa ma dhex tashaaxayaan oo ma dhex joogaan. Markaa Dayax Dal Nuurshe dhibaato inaga inoomuu geysan. Marka runta laysku sheegayo, dadkii dhibaatada inoo geystay ayaa adeer magaalada Hargeysa inoo dhex jooga. Dayax Dal Nuurshe maxaa lagu erinayaa? Dad baan arkayay lahaa Dayax Dal Nuurshe ma iman karee magaalada Hargeysa. Siday adeer dadkii cadowga ay u yimaadeen magaalada Hargeysa ayuu Dayax Dal Nuurshana adeer magaalada Hargeysa u imanaya. Inanka yar ee le Dayax Dal Nuurshe iman maayo magaalada Hargeysa, war waa inankii xiniyahaaga fuul baan ku leenahay. Dayax Dal Nuurshe xiniyuu ku imanayaa magaalada Hargeysa, xiniyuu ku joogaya. Qof islaama oo ashaato oo la hadli karaa oo haba yaraatee ma jirto. Runtu way fiican tahay in laysku sheego. War Dayax yaa maxaa loogu diidayaa magaalada Hargeysa? Dadkii cadowga haba waa kuwan jooga magaalada Hargeysa. Dadkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida arxan daran qowracayay soo magaalada Hargeysa ma dhex joogaan. Dayax Dal Nuurshe adeer magaalada Hargeysa uu imanaya, cidna adeer uma diidi karto, qof islaamina ma hor joogsan karo. Inamada yaryar ee miidiyaha ka ciyayana waxaanu leenahay adeer waad ooyi kartaan, waad barooran kartaan. Dayax Dal Nuurshe yaa imaanshihiisa idinka waxba laydinka weydiin maayo. Dayaxo waxaanu ku leenahay ku soo dhowow magaalada Hargeysa. Afarta shurunshur ee qaylinaya markii cadowga Somaliland magaalada Hargeysa lagu soo dhaweynayay ayay horta ay qaylqaylin lahaayeen, ay ka hadli lahaayeen. Laakiinse Dayax inay maanta ay ka hadlaan horta waa nasiib daro. Dayax waanu soo dhaweynaynaa, annagu roog cas baanu u dhigaynaa. Muuqaalkan loofta iga saara, iga sii sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya.
Kan ayaan doonaya inaan kaa waraysto dadka u waran.
Inankan Dayax Dalnuurshe la yidhaahdo dee walaal wuu imanayaa mar hadduu apologize ka bixiyey waxyaalihii uu ku hadlay. Dee wuu imanayaa oo taasi hadal ma leh.
Waaya.
Cid hor joogsan kartaana ma jirto. Midda labaad, xukuumaddan madaxweyne Ciro waa xukuumad ummadda oo dhan u furan. Waxaanu doonaynaa inaannu abuurno jawi inuu ninka Muqdisho degan ee Hawiye iyo ninka Daarood iyo nin waliba uu Hargeysa ka furan karo business iyo wax kasta u baahdo loo dhammaynayo. Magaalooyinku inay noo weynaadaan baan doonaynaa, inay dadka aanu walaalaynaanu doonaynaa. Cuqdad iyo buuq iyo aargoosi midna naguma jiro. Inanka yarina walaal fanaaniinta Soomaalida ah ee walaalaheenu ka mid yahay, wuu imanayaa, waa dalkiisii hooyo, isagoo nabadana wuu ka ambabaxaya. Waa hadduu isagu garto inuu soo ambabaxo. Waana ka baxay.
Waad mahadsan tahay.
Somaliland people, all Somaliland people. Waxaan idiin rajeynayaa barwaaqo sooran, waxaan idiin rajeynayaa wanaag fara badan, waxaan idiin rajeynayaa sharaf badan, waxaan idiin rajeynayaa inaad ku noolaataan nolol qurux badan oo aad taa jeceshihiin iyo mid ka wanaagsan, midaad rajeynaysaan, taa hadda ku jirtaan iyo mid ka weyn inaad maaragta gashaan idiin rajeynaya. Ma ogtahay waxaa layidhi carabka ilkaha ugu dhow. Adiga dadka ma aragtaa goobta ah waxyaabaha lagu garto mataqaanaa isa ma aragtaa intaan ogahay carabka ilkaha ugu dhow way iskhilaafaan. Aniga waxaa aaminsanahay buuqa yaraa iyo kaftanka yaraa ee aniga iyo reer Somaliland dhex maray inuu just social media ku ekaa, uusan qalbiga jirin. Hadduusan qalbiga jiro oo ma naceeb ama isir naceeb uu jiro, haddaba ma dhacdeen inaan ama u hambaleeyay maalinloodna u hambaleeyay, haddana inaan u hambaleeyay. Saa darteed dadka qalbiga ma aragtaa ku haayo ma aragtaa Dayax ma anaga aniga fiiri, I personally hal qof ay haddana waxaa la qowmiyad baa tihiin hadda ma aragtaa intaasoo milyan oo dad ah baa ma aragtaa, inkastoo dadku aysan ma aragtaa dhammaantood ay wadaheen, haddana waa iskhilaafnay. Tii dheerada ugu dhigteen Aniguna waa iska, ma aragtaa, waxaan samayn karaan sameeyey. Aan been idin sheegayay, xaalad oo iska wareersan. Aniga shalay xaaladdaa joogay, yacni 2 sano kahor waxaa aaminsana inaan hadda ka caqli badana. 3 sano kahor waxaa aaminsana inaan hadda ka caqli badana. Hal sano kahor waxaa aaminsana hadda ka caqli badana, hadda ka degana inuu, yacni markuu sanad ii kordhaba, guba markuu ii kordho, caqliga ii kordho. Markuu caqli ii kordhona, waxaa sababa waxaa dhacayso inaan wixii shalay aan soo qalday oo dhan inaan try gareeyo inaan saxo. Marka laydi yiraahdo "I'm really sorry", sababta fiiri, qof waa isdagaal karnaa. Ani shakhsi haddaa isdagaalna, weligay allahay raaligeliy maba aqaan, been kuma sheega, laakiin qowmiyad shalay markaan dhahayay ma dhici karto inaan sameeyo, sababtoo shalay bay ahayd, ma fahant? Yani waxay ahayd sanado ka hor, laakiin hadda waxaa la joogaa 2026. Sorry, waxaa isoo galay telefoon. Marka 2000 waxay ahayd 22, 23, 24 iska ahayd mo. Hadda laakiin waa 2026. Waxaan aaminsanaa shalay, waxaan aaminsanaa qadiyadda aaminsanaa maanta, ma aragtaa, maskaxdeeda ka furmi kartaa. Shalay waxaan haddana I have a lot of friends from Somaliland. Marka guys, waxaan leeyahay guuleysta, waxaan leeyahay jira oo jooga. Waxaan leeyahay wax walbo aniga idinkana dhex maray carada, ma aragtaa, yacni ma aragta, intay wax ku dhaceen oo laga tirtiray ha laga soo qaado. Aniga waxba idiinma haysto, idiinmana haysan karo because of shakhsi aan waxba ma yeelin. Anigana waxaan rajeynaya inaad, maaragtaa, maxaa la sheeg, si dee gobonimo leh oo raganimo leh. Aniga I'm very clear person. Qofka markaa biyaha dhalada ku shubtid, sida u cadda uga arkaysid, hadday buluug tahay, hadday guduud tahay, sidaasoo kale aniga waxa igu dhex jiro laga arkaa. Yacni markaan wax kuleeyahay inaan ku diidanahane, waxaa arkaysaa inaan ku diidanahay. Markaan ku ogolahane, si raganimo leh. Saa darteed reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May, guuleysta, cafi iyo saamax. Wix kasta oo dhexdeena ka dhacay, maaragtaa, xalay dhalay kasoo qaada. Maaragtaa, a lot of friends baa meeshaas ku haysta, saaxiibadeeda ugu qaalisan, ugu muhiimsan. Hadda fiiri heesta hitka aan soo qaada 2 maalin ka hor, labada qof oo ugu muhiimsan ereyga iyo laxankaba sameeyey Somaliland ay kasoo jeedaan. That means waxani waa iska social media iyo drama ma there is no reality. Marka Somaliland iyo dadkeeda waxaad leeyahay cafi iyo saamax. Waxaana walaalo, waxaan nahay dad maaragtaqaanaa dhiig iyo maaragta wanaag uu ka dhexeeyo. Anigana fanaan Soomaaliyeed ahay, aabbo Soomaaliyeed ah ama businessman. Berri waxaan rabaa inaan inta Somaliland imaado aan businesskayga ka furo. Saa darteed colaad fara badan iyo dad ummad muslin oo intaa leego malaayiina inaan wax isku qabno, yacni culays bay tahay. Shalay haddaa wax, ma aragtaa, kii aa ahaydna wax kaa dhaceena, waa raganimo, waa gobonimo, waa wax wanaagsan inaad si mataqaanaa xayi ah inaad u dhihi karto maanta: "Walaale, waxaas, maaragtaa, shalay waa dhaceen, haddana aan ka gudubno." Marka anagoo isjecel baa rajaya. Shalayna, maaragta, waan soo habalay, maantana waxaan leeyahay happy 18 May, barwaaqada iyo wanaagga iyo nabadda iyo quruxda aad ku jirtaan. Waxaana walaalo, waxaan nahay dad maaragtaqaanaa dhiig iyo maaragta wanaag uu ka dhexeeyo. Anigana fanaan Soomaaliyeed ahay, aabbo Soomaaliyeed ah ama businessman. Berri waxaan rabaa inaan inta Somaliland imaado aan businesskayga ka furo. Saa darteed colaad fara badan iyo dad ummad muslin oo intaa leego malaayiina inaan wax isku qabno, yacni culays bay tahay. Shalay haddaa wax, ma aragtaa, kii aa ahaydna wax kaa dhaceen, waa raganimo, waa gobonimo, waa wax wanaagsan inaad si mataqaanaa xayi ah inaad u dhihi karto maanta: "Walaale, waxaas, maaragtaa, shalay waa dhaceen, haddana aan ka gudubno." Marka anagoo isjecel baa rajaya. Shalayna, maaragta, waan soo habalay, maantana waxaan leeyahay happy 18 May, barwaaqada iyo wanaagga iyo nabadda iyo quruxda aad ku jirtaan Allah idin saa'idiyo oo guuleysta.
Aad baa idiin salaamaya reer Somaliland. Ow laba kelmadood oo keliya taan odhanayaa, fiidiyogeyga si toos oo share gareeya, ilmaadeeryaal. Kelmad waxaan odhanayaa Dayax Dalnuurshe, kelmadna waxaan odhanayaa reer Somaliland. Kelmadda Dayax Dalnuurshe aan odhanayaan ku horeynayaa. Dayaxow saaxib, keligaa maad caytamin. Annagoo 7 milyana ayaa hal mar kii committee kugu caayaya, kii Facebook kugu caayaya, kii qoraal kugu caayaya, kii fiidiyog socda kugu caayaya, dhammaantay saaxib waan kusoo wada cayn, adna waadna soo cayday. Markaa sida caadiga ma aha inaad keligaa raaligelin soo bixiso. Annaga qudhayada waxaa nalooga baahaya inaan raaligelin bixino. Halkan waxaan kaa codsanayaa saaxiib in adiguna 100% raali noqotid oo qof kasta oo reer Somaliland oo beri waxa idin dhex mareen inaad iska cafisid baan rajaynayaa. Annaguna saaxiib cafis misaabaxa baan kaanay. Talabaad taasi waa taa. Talabaad waxaan odhanaya reer Somaliland, reer Somaliland innagana laguma aqoon qofku haddii uu meel soo istaago in maadeer waa khaldamo, cumaamada iga dhacday, iga raali ahaada. Jiijii dambe saaxiib yaa nalaguma aqoono, wallaahi iyo bilaahi tallaahiya. Sida caadiga inanka yar waa inaynoo dhalinyaraa, waa fanaan qaran, maaha fanaan qabiilo, wallaahi sax qabiilna shaqadiisa maaha. Maalmaha shaydaan baa qaatay, laakiin sida caadiga personal noloshiisu maaha saaxib fanaan qabiil. Ilmaadeer, runta la sheegaa. Inagu haddii reer Somaliland nahnayna, inankaasi cadow badan buu leeyahay Muqdisho joogta saaxiibayaal. Markaa cadowga ayaanan u raacin. Waa fanaan qaran, waa aabbo Soomaaliyeed, waa nin ganacsadaayo dhallinyaraayo iska xamaasha. Waxaan ku leeyahay saaxiib Dayax Dalnuurshow, anoo ku hadlaya afka 7 milyan oo reer Somaliland ah, cafiyo musaamax baanu kaa nahay annagu. Adigana waxaan rajaynaya cafiyo musaamax naga ti saaxiib.